Madaxweynihii hore ee dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa kulan degdeg ah ugu tegay madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddaba kulankan maxuu salka ku hayaa? Maxay tahay sababta markaasi keentay in degdeg uu ugu tago Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, madaxda markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland? Waxaan rabaa, daawade, inaan kula wadaago xogtaasoo faahfaahsan. Sidoo kale, daawada, waxaan ku hayaa xogta ku saabsan markaasi xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo loo diiday inay hoteelka Jasiira gudaha u galaan, islamarkaana ciidamadu ay banaanka ku horeynayaan. Waxaan rabaa, daawade, inaan xogahaasoo faahfaahsan halkan kugula wadaago inta uu muuqaalkan socdo. Balse kahor, daawade, waxaan kala dalbanayaa intaana gudagelin xogtan oo dhammaystiran in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkan aad sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu weheliya barahada kala duwan ee bulshada. Waa ku mahadsan tahay, daawade, la joogitaankaada. Aynu ku bilowno qaybta hoose faalladana, daawade, nagu reeb aragtidaada. Aynu ku bilowno. Madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa madaxweynayaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland ee Saciid Cabdulaahi Deni iyo markaasi Axmed Madoobe kulan kula qaatay gurigooda, islamarkaasina booqasho ayuu halkaasi ugu tegay. Kulankan ayaa diiradda waxaa lagu saarayaa xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo sidii looga arrinsan lahaa isfahan siyaasadeed ee dhex maraya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland. Maxamed Cabdulaahi Farmaajo halkaas ayuu si deg dega uga tegay, isagoona markaasi kala arrinsanaya Deni iyo Axmed Madoobe xaaladda dalka, iyadoona Farmaajo la ogyahay in uusan ka mid ahayn Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed. Haatan kulan ayaa uga socda madaxdaasi magaalada Muqdisho, caasimada dalka, iyadoona kulankaasi uu daaran yahay sidii dalka markaasi loo badbaadi lahaa. Khilaafka sidoo kale qodobada looga hadlayo waxaa kamid ah khilaafka dastuuriga ah, iyadoona la doonayo in laga wada hadlo sidii loo xalin lahaa arrimaha quseeya dastuurka iyo awood qaybsiga dowladda, muran doorashooyinka, dood ku saabsan hanaanka doorashada iyo hubinta markaasi doorashooyinka mustaqbalka ay noqdaan kuwa markaasi hufan, isfahan u dhexeeya dowladda federaalka Soomaaliya iyo maamulada Jubbaland iyo Puntland, in la furo bog cusub oo lagu xaliliyo tabashooyinka hore ee siyaasadeed, dib u eegista ku saabsan khilaafkii hore ee gaar ahaan khilaafkii siyaasadeed ee dhex maray Saciid Cabdulaahi Deni, Axmed Madoobe iyo Farmaajo xilliga uu xilka hayay, islamarkaasina lagu xaliyo wadahadalkan. Farmaajo waxaa la ogyahay in markaasi horay uu ula dagaalamay Siciid Deni iyo Axmed Madoobe, islamarkaasina uu doorashadii markaasi madaxweynaha uu ku khasaaray ama aan la dooran, isagoo markaasi la dagaashan Siciid Deni iyo Axmed Madoobena uu xilka ka tegay, islamarkaasina uusan dib isku arkin ama aysan kulmin. Markaasi waxaa haatan kulankan uga arrinsanayaan arrimahaas iyo arrimo kale oo xasaasiya, islamarkaasina ay kamid yihiin sidii markaasi loo dhammay lahaa khilaafkaasi. Xala waxaa booqday markaasi madaxweynayaashan ra-iisul wasaaraha dalka Xamse Cabdi Barre iyo markaasi mas-uuliyiin kale ayaa halkaasi ku booqday, iyadoona xildhibaanadii la socday laga celiyey, islamarkaasina ay sheegeen in aysan aqbali karin. Sidoo kale Axmed Madoobe iyo Siciid Deni markii uu booqday Xamse Cabdi Barre, kaamiradii waa ay diideen, waxayna ku reebeen askartiisii, ilaaladiisii iyo sidoo kale mas-uuliyiintii la socotaba banaanka ay ku celsheen, in lala sawirana waa ay iska diideen, taasoo markaasi muujinaysa in aysan waxba u jajabnayn la kulanka ra-iisul wasaaraha, islamarkaasina aysan rabinba. Haatan waxaa socda markaasi khilaaf siyaasadeed oo culus ayaa dalka ka taagan, iyadoona xaaladan ay imaanayso kadib markii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka safar uga baxay, islamarkaasina madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland ay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho. Shirkii Golaha Wadatashiga Qaran, shirkii Golaha Mustaqbalka Soomaaliyeed iyo dowladda federaalka Soomaaliyana oo ku dhow yahay in uu fashilmo, balse madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland go'aan ayay qaateen, waxayna sheegeen in aysan Muqdisho ka bixi doonin ilaa markaasi shirkaasi la furmo, islamarkaana miiska wadahadalka la isla tago, waxa la isku hayana halkaasi looga wada arrinsado. Xaalad culus ayaa haatan dalka ka taagan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagoo waxaa la arkayay sawiro kula jira ama sawiro la gelaya madaxda markaasi maamulada Jubbaland iyo Puntland, halka ay xala ka diideen ra-iisul wasaare Xamse in markaasi lagu sawiro. Deni iyo ninka la yidhaha Farmaajo aad ayay u kala fogaayeen, sidoo kale Farmaajo iyo Axmed Madoobe aad ayay u kala fogaayeen, balse haatan kulankan degdega ah ayaa yimid in uu Farmaajo.
Labadan nin booqdo, islamarkaasina oo hoteelka ay ka degan yihiin markaasi magaalada Muqdisho oo ku booqdo. Haatan xaalad culus ayaa dalka ka taagan, waxaana sidoo kale la celiyey xildhibaano markaasi wadatashi ku lahay Hotel Jazeera, kadib markii xildhibaanada ku dhawaaqay in ay yihiin xildhibaanada xorta ah ee loo diiday baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya laga ganaxay, ayaa kulan deg deg ah waxa ay ku lahaayeen markaasi Hotel Jazeera, waxayna uga arrinsanayeen xaaladda dalka, iyadoona kulankaasi laga diiday, islamarkaana askar la dhoobay hoteelka, halka kuwo kalena ay hoteelka ku jiraan, kuwii kalena ay weli bannaanka joogaan oo aan loo ogolaanin. Islamarkaana waxaa la sheegay in aysan gudaha geli karin, waxayna xaaladaasi ku tilmaameen in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu doonayo inuu dalka qalalaasa geliyo, islamarkaasina uu caburiyo xildhibaanadii dowladda Federaalka Soomaaliya ee labada gole qaar ka mid ah ee la magac baxay markaasi golaha xildhibaanada xorta ah. Haatan waxaa taagan xaalad siyaasadeed, iyadoona marba mar ka dambaysa ay cirka isku sii shareerayso, xaaladuna ay sii xumaanayso. Haddaba daawadayaal, wixii wararoo kasoo kordha xaaladda culus ee dalka ka taagan wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Balse daawade, waxaan kaa dalbanayaa ilaa iyo dhammaadka dad nala joogtay in aad kusoo biirto channelkeena, muuqaalkana sii share garayso, aadna la wadaagto saaxiibadaada kale ee kugu heliya barahaada kala duwan ee bulshada. Qaybta hoose faaladana daawade aad noogu reebto aragtidaada. Waa ku mahadsan tahay daawade la joogitaankaada.
Sidaa la socotaan, xildhibaanadan hortiina taagan waa xildhibaanadii saddexda jeer oo isku xigta baarlamaanka laga saaray xayiraadda. Markaas waxaanu go'aansanay inaanu noqonno baarlamaan xor ah. Tillaabooyin badan oo kaleana kusii xigi doono warmartiyeedkan ay ugu horeyso madaxweynahan in impeachment ka qorno. Waxaan ishaysanaana waa madaxweynaha ee ma ah inta ka sokaysa. Inta ka sokaysa waa caamil, waa dad lagu shaqaysanaya, waa aaladda wax ku duubaysaan oo kale, ama guddoon baarlamaan ha ahaadeen ama xukuumad ha ahaadeen ama xildhibaan ha ahaadeen, waa aalad lagu shaqaysanayo. Shaqada socoto oo aan ishaysano waa atooraha weyn mudane Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo sharciyaddii gacanta ku qaatay. Golihii baarlamaanka annagu aan ku shaqaynana wuxuu ka dhigtay fariisin ka mida fariisimada ay ku booliiska, mid ka mid ah xarumihii booliiska, xarun ka mid uu ka dhigtay baarlamaankii. Waad ogeydeen shalay dabkaa xiraa, waxaa xiraa sayidka, waxaa xiraa dekedda, waxaa xiraa, maxaan ku idhaahdaa, Ceelgaab, waxaa xiraa Afisyooni, dhinac walbuu baarlamaanka ka xiray. Baarlamaankii shalay tegey baarlamaanka doraad maalintii sabtida ahayd oo shalay ahayd iyo booliiskii tagana way isla ekaayeen. Marka dalkii wuxuu afduuban yahay hal shaqsi oo dan uu ka leeyahay aanan aqoon. Xataa dastuurka laftiisa Xasan Sheekh dan kama le, sababtoo afartii cutub oo horey uu baarlamaanka u marsiiyey ayuu dib ugu soo ceshay. Marka waxaa ka muuqata odaygu meeshuu u socdo waa meel khariban, waxaanay u baahan tahay Soomaali iyo caalamkuba gacanta inay qabtaan.
Maanta qaanuun iyo dastuurkii 4 bilood doorasho ay ka dhiman tahay aan ku xalinaynaa keliya howl sahlan ma aha. Mudane madaxweyne, albaabka fur, adaa reerka oday u ah, isku jiriyaan leenahay. Haddaa isku jiri weydid oo doorkaas dastuuriga ood leedahay aad qaadan weydid, Soomaaliya iyo dadka siyaasiyin meel inta gacanta laysa saa saarto la fadhiisan maayo. Shaqaa la qabanaa, waa la ordaa, waddadii saxdeed ha la aado ama wadda lagu habaabayo ha la aade, laakiin la fadhi maayo, dadku fadhi maayaan. Madaxweynaha waa ugu celinaynaa mandate-kaada inta ka dhiman xor madaxweynaad tahay, talaad leedahay, laakiin maalintuu mandate-ku dhammaado haddaad si fiican oo leegsigaaga qurxoon uga turjumaysa aad u diyaari weydid, dadku inta tashaday wax samaynayaan. Madaxweyne, talada dalka ee lagugu aaminay, lagugu dhiibay, Ilaahay hortiis ood kutubka jaamacadda gacanta u saartay, ka soo bax waajibkaadii. Waxaan qaanuunka iyo sharciga iyo dastuurka yarkaan ku heshiina aanu qabin lagaaga aamusi maayo, lagaagana xishoon maayo. Runta siday taha laguu sheegaa, runta ragga kama dhixisaa la dhihi jiray, waa rajaynaynaa inayna kaa nixin. Marka arrinta doorashadu waa arrin taagan, welina waa gacan calool ku jirta, lama yaqaano waxaa ka soo bixi doona ilaa yowmana haada oo aan leenahay way soo muuqataa meeshii maratoonka uu ku dhammaanayo. Orodka maratoonka haddii lasoo ordo, qofka ugu soo horeysa meeluu xarigga ku gooyaa soo maaha, xarigyaa soo muuqda oo maratoonka uu kusoo dhammaanayo oo la gaarayay. Arrinta doorashada waa ka hadlay, waa ka hadlay, waa ka hadlay, laakiin waana hor taagan tahay. Mushkilad hadday ku hor taagan tahay, xalay rabtaaye inaad kasii jeesatid xalkeeda ma aha. Haddaa inta usii jeesatid haddana way ka hor imaanay, mushkiladdu waa taagan tahay. Qadiyadda doorashada ee 2020 oo soo muuqda, muxuu ahaayey, meeshay ay ku ekeeday Ka hadliday mudan tahay, xalay mudan tahay. Qof iyo hal institution oo dowladdu leedahayna ma xallin karin. Laakiin sidaan annagoo gacmuhu isugu kaan saaran yihiin oo u taagan, sida aan usii soconno, usii hadaafeyno, haddii aan qarkii ku tagno, ma qarkaan ka dhacayna? Lama yaqaano waxa dhacayo. Bisha November iyo Octoobar inay doorasha dhacday ahayd, December baarlamaan inuu joogay ahayd, January diyaar garow in la galay ahayd, Februaryna 8-deeda madaxweynaha in la doortay ahayd. Haddii intaasi waxa aan rabnaa ay dhici waayaan, wax aan soo 20kii sano lasoo dhaafo waxaan soo aragnay maaha, ma naqaano. Hadda ka hora wallahi nagu dhacday oo termku inta iska dhammaaday ayadoon waxba la qabanin yaa saanaana looga gudbay, si aan dhahno ma naqaano. Teermadu marmarka qaarkood waa dhibaatay lahayn, waa dhib badnaa jireen maarayntooda, waa dhib xilliga kala guurka maarayntiisu mar walba waa dhib badnaa jirtay. Laakiin ama doorashaa dhacayso waa loo jeeda, doorashaa socotay ama jidkay kusoo jirtay. Baarlamaanka bedeli lahay waa joogay markuu waqtigiisa dhacaya, ama jidkuu kusoo jiro waa soo muuqda, waa kaa, waa soo socdaa, waa yimidaa la dhahay. Madaxweynaha madaxweynihii bedeli lahay waa joogay ama waa soo muuqday, sidaasoo kale maalintaasaa la dooran doonaa, xilligiisa waa sidaas, saasaa la dhahay. Intiiba lamahayo. Doorasha ma dhacay mise ma dhacaysaa su-aal ka taagan tahay. Doorasha ma dhacay mise ma dhacayso yaa su-aashu taagan tahay. Say u taallaa iyo intay ka dhacay iyo yaa maamulaaya iyo waxaasoo dhan waa su-aalo aan jawaab loo haynin.